العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. رب زدنا علما نافعا وإيمانا كاملا ورزقا حلالا واسعا طيبا يا من يقول للشيء كن فيكون. أما بعد، إخوتي وأخواتي، وعشر كان كتاب حياة الإسلام في معرفة صفات الله عز وجل وصفات رسوله الأعظم صلى الله عليه وسلم. وعشر كان سؤاله يجاوبها ككوبنا. Waxaanu ku dhex kusoo guda jirnay ama aanu ka hadalaynay siiradii nabiga calayhi salatu wasalaam oo koob kooban. Wuxuu casharkeenna ka bilaabanayaa nabiga calayhi salatu wasalaam khaatimu nubuwihiisa ayaa laga hadlay. Wa kaana khaatamu nubuwati bayna katifayhi laakinahu ila alaysari aqrabu wa huwa min laxmin baarizin qadra baydi alxamaamati yamiilu ila alxumrati cadiima almankibayni cariida alsadri ashcara aldiraacayni waalmankibayni wacaaliya alsadri, bimacnaa أن هذه كانت كثيرة الشعر طويل الزندين واسع الكف حسا ومعنى ممتد الأصابع غليظها من غير إفراط، بطنه وصدره سواء أي مستويان، وذلك كناية عن ضمور بطنه ضخم الكراديس أي عظيم عظام المفاصل، له شعرات من لبته إلى سروته، وكان في ساقيه حموشة أي دقة مسيح القدمين منسوح العقب أي قليل لحم مؤخر القدم معتدل الخلق في جميع صفاته صلى الله عليه وسلم. وكان إذا مشى تقلع أي مشى بقوة كأنما ينحط من سبب أي مكان منحدر، ومع ذلك فكان مشيه هونا أي بسكينة ووقار، ولا يضرب بقدمه الأرض، وإذا التفت التفت جميعا، وكان خافض الطرف، وهو كناية عن لين جانبه وشدة حيائه، نظره إلى الأرض أقرب من نظره إلى السماء، لأنه أجمع للفكر وأوسع للاعتبار، وكان ضحكه تبسما متواصل الأحزان، جل نظره الملاحظة أي معظم نظره بلحاظ العين أي شقها، ولم يكن كنظرة أهل الحرص إذا تكلم رؤيا النور يخرج من بين ثناياه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى casharkeeni wuxuu ka bilaabanayaa bogga kitaabka matniga qaybta aniga aan haysto ama daabacadda aan haysto, qofkii haysto bogga waxa weeyaan 26aad wey, waa bogga 26aad. Waxaanu ka soo hadlaynay oo casharkeenu hore inoo joogay khaatumu nubuwaha nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sida uu yahay iyo meesha uu uga yaalo jirkiisa. Khaatumu nubuwaha waxa weeyaan wuxuu ku yaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa garbood meel u dhaxayso, dhanka midig ayuuna u dhawaa. Wuxuu ahaa khaatumu nubuwaha wuxuu ahay hilib muuqda oo macnaha jirka intiisa kasoo xoogaa kasoo yar sareeya oo jirka aanan ku milnayn, oo xoogaa hilib yaroo soo muuqda ayuu ahaa jirka ka sareeya. Qadarkiisana wuxuu la ekaa qoleyda ukunteeda qadarkeeda ayuu la ekaa. Wuxuuna ahay hilib Dhanka guduudka la xejiyo guduudan ayuu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisii kaleeto ayaa markaa halkaa kasii gudagalayna. Cadiimalmankibayni ayuu ahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, mid garbihiisa ay waaweyn yihiin buu ahaa, bimacnaa cariida sadri, garbihiisu miday waaweyn yihiin oo ahay cariida sadri, laabtiisana miday waasac tahay buu ahay, oo xabadkiisa mid isku xiran ma ahaynoo waxaa weyaan kadkaduudane, waxaa weyaan cara wuxuu lahaay sadri ama xawad waasaca oo yahay. Cariida sadri, xabadkiisa xabad mid waasac yaha buu ahaa. Ashcara diraacayni buu ahay nabiga sala allahu calayhi wasalam, labadiisa dhudhun miday timo ku yaalaan buu ahaay, waa timo miday ku yaalaan buu ahaa labadiisa dhudhun. Walmankibayni, ashcara almankibayni, labadiisa garboodna miday timo ku yaalaan buu ahaa. Wacaaliya sadri, laabta xaggeeda sara ama xabadka xaggiisa sara, halkaa feeraha dushoodaan u naqaano, miday timo ku yaalaan buu ahaa. Bimacnaa arrinkaana macnihiisa waxaa laga wadaa anna haadihi, intaan la soo sheegay dhammaantooda, kaanad waxay ahaayeen kafiirata shacri, timahooda mid ay badan yihiin ayuu ahaa, oo timo badan baa ku yaalaa laga wadaa. Tawiila zandayni, dawiila zandayni waaye dhudhunkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam miduu dheer yahay ayuu ahaa, oo dhudhun dheer buu lahaa. Waasica alkafi, waasica alkafi, kafkiisa miduu waasac yahay ayuu ahaa. Waasical kafi, kafkiisa miduu waasac yahay ayuu ahaay weye. Xisan wa macnan, xagga muuqaalka iyo xagga macno ahaanba waasacba uu ahaa. Mumtadda alasaabici, farahiisa miday dheerdheer yihiin buu ahaa nabigu sal allahu alayh wasalam. Haliidahaa min haliidahaa, xooggoodana waa xoogna ay leeyihiin de haliidahaa waayahay, maca khaliidihaa weeye, xooggoodana ayadoo lala qabo, fara dhaadheeroo xoog leh ayuu lahaa. Dadka qaarkood waa waxa weyaan fara dhaadheer lahow oo waxa weyaan haddana waxa weyaan la leeyahay waxaa fara dhaadheer oo macno aan lahayn oo leeyahay qof la dhahayo soomaada arag oo fara dheerdheerta, faraha dheerdheer xoogaa lagu yara eedeynayo inaysan waxa weyaan kuwa macno aan lahayn, waxqabadba aan lahayn laga soo qaaday. Laakiin nabiga saas ma ahaynoo fara dhaadheer uu lahaa, balse waxa weyaan fara dhaadheer oo ad adag bay ahaayeenoo oo wax lagu qabsan kara bay ahaayeen wey. Mumtada alasaabici, fara dhaadheer ayuu lahaa nabiga calayh salaam. Haliidaha, maca haliidihaa wey, maca haliidaha, xooggoodana leh, min hayri ifraadin, xadgudubna aan lahayn wey, oo faraha dheerdheer dhiriir waxaa weyaan xadgudub oo waxaa weyaan waayahay oo markaasi waxa keenaayo waxaan macno lahayn ka dhigaayo ma ahayn wey, dhiriir xadgudubba ma lahayn. Badnuhu, nabiga calooshiisa sala allahu calayhi wasalam waayahay, iyo wasadruhu, laabtiisa, sawaa'un bay ahaayeen kuwa isla eg, wuu isla sinnaa. Waxa six pack hadda waxaa weyaan samaysanaya gym aada la leeyahay, waxaa weeye waa kaasaa maxaa la raadiya six pack, waxay yidhaha inay raajaan soo maaha, iyo inay calooshii waxaa weyaan iyo waxaa weye xabadkii inay isla sinaadaan. Nabiga calayhi salaatu salaam ilaah baaba sidaas u uumay, calool weyn oo waxaa weyaan soo sarayso oo xabadkaba ka soo soraysa ma lahayn. Badnuhu, nabiga calooshiisa, wasadruhu, laabtiisa, sawaa'un wey, kuwa isla siman bay ahaayeen, ay mutawasi ay mustawiyaani, kuwa isla siman bay ahaayeen. Wadaalika waayahay sinaantaasi kinaayatun, waxay kinaaya ka tahay ama ay ka waramaysaa can dumuuri badnihi, waaya calooshiisa kuusanaanteeday ka hadlaysaa, inay calooshiisa mid isku kuusan oo isu guda jirta inay ahayd oo aysan weynayn, taasay ka hadlaysaa. Dakhma alkaraadiisi, calool weynankaasi waxaa weyaan waa raashinka badan lee keeno soo maha, waxyaabaha badan oo la cunaayo, raashinka kala duwan oo caloosha la gelinayo, caloosha weyninkeeda kaas unbaa keeno. Waayahay, ka soco marka. Nabigan waad ogtahay waxaa weyaan baahi darteed waa dhagax lagu xihan jiray ayadoo aan la weynin, yaa haddana waxaa lagu xihan jiray dhagax lagu way ku xihan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam caloosha. Dee goormay weynaanaysaa wey? Haddana waxaa weyaan ilaahna waaba uu abuuray dakhma alkaraadiisi, dakhma alkaraadiisi waayahay xubno waaweyn ayuu lahay dhe nabiga calayhi salatu salaam, xubnihiisa waa weynaayeen, ay cadiima cidaami almafaasili, xubnihiisa lafahooda ama kala baxyaashiisa lafaheedu lafahaasi kuwa waaweyn bay ahaayeen. Lahu nabiga calayhi salaam waxaa u sugnaaday ama xubnihiisa waxaa u sugnaaday dheh shacaraatun, Tima ayaa u sugnaada weeye, shacaraatun tima u sugnaaday, min labbatihi xundhurtiisa, min labbatihi dhuuntiisa laga bilaabo dheh, ilaa suratihi xuduntiisa ilaa laga gaaro, ilaa laga bilaabo suradiisa. Waxaan rabaa min lubbatihi dhuunta weye, dhuunta halbowle halkaa dhuunta laga soo bilaabo qoorti weye, ilaa suratihi laga soo gaaro nabiga sal allahu alay wasalam, ilaa laga soo gaaro xuduntiisa, ilaa laga soo gaaro tima ayuu waxaweyaan ku lahay weye. Aad buu waxaweyaan way timo ugu lahaa weye halahaas oo dhanba. Wa kaana wuxuu ahay subanaha sala allahu calayhi wasalam fii saaqayhi shanshadiisa waxaweyaan xumuushatun mid ay jilacsan tahay, ay diqatun, xumuushatun ay diqatun mid ay jilacsan tahay buu ahaa. Waayahay, masiixalqadamayni macnaha shanshadiisa ama xoogga, qof walbo si uu yaqaana shanshade, xooggana waa la yidhaahdaa, saaqaynkii aad taqaanay wey, halkaa xoogga ah xumuushatun buu qul waa yahay mid ay jilacsan tahay buu ahaa, ay diqatun way mid ay aad mid jilacsan tahay buu ahaa. Masiixa alqadamayni, masiixa alqadamayni waa yahay dhabankiisu miduu shuban yaha buu ahaa, dhafoora waaweyn ma lahaynin, dhafoorihiisu way shubnaayeen weeye. Manxuusha alcaqibi ayuu ahaa waaya hilibkeedu hilib yarna wuu lahaa. Manshuuxa alcaqibi ciribtiisa cirib buuran oo hilib ka soo buuraya ma ahayne, waaya hilib yar ayay lahayd weye ee qaliila laxmi mu'akhari alqadami. Waayahay, qadamta gumada la yidhahdo, halkaa gumadaha la yidhaahdo, waay hilibkooda mid uu yar yahay ayuu ahaa. Dadku isku mid maaha, dad qaarna hilibba maba laha, bay isku dhexdhacsan tahay soo maaha. Dadka qaarna waxaa weeyaan waa hilib baa buuxiyey oo hilib badan bay ku leeyihiin oo halkaasay ka burburan yihiin soo maaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ay waxaa weeyaan halkaasi hilibkeedu miduu yar yahay ayuu ahaa, oo godna ma ahayn, wax buuranna ma ahayn, waa isku shubnaayeen macnaha. Qaliila laxmi mu'akhari alqadami, lugtiisa waxa weeyaan ama qadamtiisa gumadda hilibkeedu miduu yar yahay buu ahaa. Muctadila alkhalqi abuuristiisa nabiga calayhi salaam miday dhexdhexaad tahay buu ahaa. Fii jamiici sifaati daatihi dhammaan daatadiisa markii waxa weeyaan la fiiriyo abuuristeeda miday dhexdhexaad tahay buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, naxariis nabadgelyo lahu ziyaadshe. Wa kaana wuxuu ahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi idaa mashaa marka uu soconayo taqallaca midkii waxa weeyaan xog u soconaya buu ahaa, ay mashaa biquwatin awood ayuu waxa weeyaan way u soconayay. Fakaannamaa waaba asigoo markuu soconayo oo kaannamaa waa asigoo u eg marka uu soconayo yanxatu waayahay mid ka soo dedegayo oo ka soo degdegaya ama ka soo dhaadhacayo min sababin ay makaanin munxadirin dheh, ay makaanin munxadirin, makaan saro, meel sarayso oo buur ah qof ka soo degdegayo kaleento sidoo u soconay ayuu u socon jiray wey. Meel xoogaa buur ah markaa ka soo degdegaysid oo hoos aad u soo socotid oo meesha u soo socotid hoos ay tahay, meesha ka soo degaysid buur ay tahay, way sidee u soconaysaa? Qofkaas oo u soconaya waxaa weeyaan xooggiisoo dhan buu ku soconaya, waxaa weeyaan waa qof iscelinayo oo kaleento ayuu ahaanaya. Nabiga calayhi salatu salaam dhul siman asigoo ku socdo oo aan buur aan ahayn ayuu sidaasi waxa weeyaan ahaay wey, ya oo sidaas u socon jiray wey. Waayahay, marka waxaa weeyaan nabiga sifaadkiisay ka mid tahay oo waaba lag waxa weeyaan waa qofka waayo xoogga badan. Waad aragtay waxa weeyaan dadka qaarkood markay xoog leeyihiin oo waxa weeyaan waa kaasa ay jirkoodan waxa weeyaan awooddiisii iyo jir ahaan ay u dhisan yihiin, waayo marka uu soconayo waxa weeyaan dhulkaba waxa weeyaan yaa laga dareemaya oo ileen miisaanna uu markaa qofka leeyahay dhulkaa laga dareemaya markuu soconayo dow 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 dad u soconaya jir moogtahay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof buur ka soo degayo kalento u soconaya wey. Fakaana mashyuhu socodkiisu wuxuu ahay hawnan xasil ayuu ahaa, macnaha midaad adiga waxaana wuxuu nabi calayhi salaam uu asiga ilaah subxaanahu wa tacaala mucjize uga dhigay weeye mooye, ma ahan mid uu ha lagaa cabsado uu leeyahay maaha.
Ayuu u soconaya wey.
Lamaba ogolaba inaa waxaa weeyaan shaafeertan iyo xooguu leeyahay ha lagu dhaha iyo waxaa weeyaan dadka ha ka cabsadaano iyo nin hebel soo u soconaya ma arkin ha lagu dhahaa intadaa isdhehaysid, taas ma ahan. Taa waxaa weeyaan waaba dembiba. Qofka markuu socdo waxaa la rabaa si xasiloon inuu u socdo, inuu waxaa weeyaan waa yahay usan waa kaasaa aynan dhulka uusan jugjug uusan siinin lama ogola, dhulka jugjug la siinayo lama ogola, soo ma.
Ma ogola sharcigeeda waaya. Fakaana wuxuu ahay nabi sal ly slam, nabiga alay slam wuu u dhashtay, dabeecad Ilaahay oo siiyey ayuu ahaa. Fakaana wuxuu ahay nabi sal alay wasalam mashyuhu socodkiisa hawnan xasil buu ahaa, ay bisakiinatin wawaqaarin, si deganaan iyo xasilooni ku jirto mid u socdo buu ahaa. Walaa yadribu biqadamihi alarda, dhulka ma uusan ku garaaci jirin gumadiisa, gumadiisa dhulka ma uusan ku garaaci jirin. Macnaha waxaan hadda markaad tusaalihii hadda la sheegayo oo meel sareyso qof ka soo degayo oo kalento ayuu ahaayo, xoog buu u socon jiro markii lagu leeyahay, waaba dabeecad Ilaahay siduu u dhaliyaaba sidaas ay markaad arkaysidne muuqaal ahaan saasuu kula egyahay. Laakiin Nabi alay salaam ma ahan mid lugaha dhulku garaacayana ma ahayn, mid waxabayaan xasilooni u socduu ahaa, lugahan dhulka ma uusan ku garaacaynin, tartiib buu u socon jiray. Laakiin markaad fiirisid saasaad dareemaysaa adiga, mucjizo wey. Waidaa goortii iltafata, markuu waxa weeyaan fiiriyo, markuu meel fiirinayo, iltafata jamiican, dhammaantiisa u fiirin jire. Nabiga ma uusan il qorqoora ma uusan lahayn. Il waxa weeyaan qorqoora moogtahay waxbay xadaysaa moogtahay, waxbuu xadi rabaa moogtahay, waa ka qorqoor, il qorqoora ma uusan lahaynoo hal mar markuu meel fiirinaya asaga dhan baa wada jeesanaya. Wa kaana wuxuu ahay nabi sal alla alayh wasalam khaafida tarfi, khaafida tarfi buu ahay. Waayahay, darafkiisa ama ishiisa miday hooseysa buu ahay. Khaafida darfi maxaa laga wadaa? Khaafida darfi ishiisa miday hooseysa buu ahaa, daraf hooseysoo lahay, macnaha ishiisa hooseysayo hoosoo fiirin jiray, dhulka ayuu fiirin jiray. Wa huwa kinaayatun weeye, ka waramid weeye, dhulka oo la fiiriya maxay ka waramaysaa? Can liini jaanibihi, in markuu meel fiirinayo inuu qoorta dhan hal mar wada jeediyo iyo inuu dhulka fiiriyo markuu wax fiirinayo, markuu macnaha soconayo, waxay macnaha ka mid tahay weye ama ay ka waramaysaa can liini jaanibihi, inuu qoortiisa ay jilcan tahay. Naga haddaan meel fiirinayna hal mar qoorta oo dhan ma wada jeedin karno, macnaha qoorteena saas uma jilcana waaya. Marka waxaa danta waxay nuu qasabta marka inaan gaargaar wax u fiirino, soo maa? Waayahay, ka soco. Marka nabiga alayh salatu salaam qoortiisa aad u jilcanayd weeye. Wa shiddati xayaatihina way ahayd oo waxaa kaleentoo laga qaadanaya ama ay ka waramaysaa nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Assalaamu calaykum. Fadlan haddaad Diini Channel ku cusub tahay, subscribe saar si barnaamij walba cusub kuugu soo gaaraan.